Sheekh Shantaayo, maxaa ah iga dhuumatay maanta? Waa ku arkay maqaayadaa joogta aad ka afuraysa, anigana cunto ka cunaayo maanta. Fartuunaa ku rabtay Sheekh Shantaay markii luu dhahay, maxaa u dhuumatay? Ii sheeg Sheekh Shantaa. Nin qurxanaa tahay oo kala kacsan oo gar leh oo cad oo jir lahaa tahay. I love you, Sheekh Shantaa. Aniga adi jecelkeena ha waaro beri. Sheekh Shantaay, aniga adi waanoo beri, ha iga cabsoonin, ani wax kuma yeelaayo. Sheekh Shantaay, ani adi waanoo beri. Sheekh Shantaay, maanta meeshaa ka afurtay, beri imaw, ani adi meesha ku sheekeysan doonaa. Shantaay, Sheekh Shantaayo, waa kuu jeedaa, waa igadgaadoosaa meel alaala meela ani taga waa taagan tahay inaan jeceel kula jiraa diyaar u tahay. Waraa Sheekh Shantaay maanta muxuu dhahay? Hay. Wuu dhuuntay Sheekh Shantaay ani.
Bulshada isticmaasha mediaha, social mediaha, waa in laga helaa dad nabadoonaa oo wanaagga iyo dabka biyo ku shuba, dadka nabadeeya. Sheekh Shantaay shaksi iyo shaksiyaad maanta oo weerar ku yahay ma jirto. Hadafkeyga ayaa un la bedeli karin oo ah xifdu diin, in diinta la ilaaliyo, dhaqankeedana la ilaaliyo, la xurmeeyo, ummadana dhaqanka loo ilaaliyo. Dhaqanku waa wax muhima. Tan xigto, Soomaalidu waxay jeceshahay wadaadka ay rabto inay wax ka dhegeysato waa wadaad rabo inuu ay rabaan inuu xumahooda indhaha ka xirto. Marka kaana niima anfacayo, waxaa nii anfacaya wadaadka qalalaadkiina tilmaamaya, nii dhiirigelinaya. Insha Allahu tacaala, wiilkii dhalinyarada ahaayee xalay yidhi waxaan joojinayaa fankii, showgii show ciid barnaamijka loo bixiyey maran habaabinta ahaa. Waxaan kaloo aada uga xumahay in maanta $50 fankii uu gaaray. 20 ayuu ahaa, 25 baa laga dhigay, 30 baa laga dhigay. Maanta waxaan rabaa dadka ducaadda aniga majahay haysto inay bal maanta munkarku oo 50 maraya inay ogaadaan 50 oo hataa la isku dilayo oo xataa ciriiri uu noqonayo. Waxaa xalay isoo gaadhay saxaafadda rag ka mid oo aan ku kalsoonahay iyo rag hadda ila joogaba 80 inay ragga dadka qaar ka dhigi rabaan. Marka gabadha ka qayb galayso showga, kow horta intaydan showga tegin waa inay isu soo qaawisaa maryo milfaa oo cooradeeda aan asturi karin ay ugu tala gashay inay isu soo qaawiso. Anuu wax ma qariye, iyo bukuyeerigii iyo wixii ay ismarinaysay, mag-abkii ayaa u dheer iyo tagsigii. Taqriiban waa 100 ama $130 baa ku baxayso. Marka $130 inaad naar ku iibsato, wakhtigaagii aad gashato ibliis, dhegahaagii aad wax xun maqashiiso. Maxaa yeelay nabigu wuxuu uri sal alay wasalam, dheguhu way zinaystaan, indhuhuna way zinaystaan, gacmuhuna way zinaystaan buu yiri. Marka inaad meel walba ka dimbaawdo adigoo muslima ee ramadaankii maalinkiina afkaagu xirnaa, habeenkiina qiyaamkii taraawiixda taagnaa, tobankii dambaan ku jirnaa, haddale habeenkii kowda habeenimo inta lasoo kaco ilaa waagu cibaado aan ku jirnay, wax isqaba kara maaha. Waxaa loo baahan yahay marka inuu caqligu shaqeeyo. Diintu waa dhaqanay, diinta in lagu dhaqmo. Anugu intaas baan ku talinaya, diinta in lagu dhaqmo. Allahu rabbulcaalamiin federation ma doonaayo, waana diidiyey federation. Alla waa diidiyey. Alla cidda uu rabo waa ciddan: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Maxay yidhaahdeen? Rabbigeen waa Alle, huma istaqaamuu, haddana way toosnaadeen, way toosnaadeen. Waa towxiidkii iyo istiqaamadii. Marka waxaa laga rabaa Allah rumaysanahay, maxaa ku dare? Toosnaan. Xadiiskii nabiga sal alay wasalam, nin baa saxaabiga uu yimi, markaasuu yidhi: islaamka wax igaga sheeg gadaashaada aan cidna wax weydiinaynin. Weli aada u qurux badan u dhiibo. Wuxuu yidhi: qul dheh.
Aamantu, waan rumeeyey, billaahi alle, huma istaqim. Markaad alla rumaysne toosnaw. Toosnaantu maxay tahay? Alla wuxuu ku leeyahay ifcal laa tafcal. Soomaaliya marka iga raali naqda, icafiya, qalbiga waxay igu qabanina. Anigu xaq la qaraaya ma aqaan, baraha bulshadana lama imaanin, social mediahana uma gelin. Waxaa la rabaa marka nimanka showga qabanayo waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabada jahanamay taagan yihiin. Kaalaya wakhtigiina jahanamo ku carbuunta, kaalaya Ilaahay ka caraysiiya, kaalaya alla warkiisa diida, kaalaya fuuq baxayni dhahowaan. Maxaa yeele adigoo ama 30 maalmood soomay ama 29 maalmood soomay, soomku labadaasba uu dhacaya, ama 29 buu naqani ama 30-ka inaan buuxino. Marka adigoo 30 maalmood soomnaa in hal maalin lagu fuuq bixiyo, ka warama, hal maalin iyo 2 saacadood in lagu fuuq bixiyo. Ileesho waa dimbaawday, indhihii aad ka dimbaawday, dhegihii aad ka dimbaawday, socodkan xataa aad meesha ku tegaysaa dembiya. Waa inaan ogaanaa. Marka insha Allahu tacaala nimanka fanaaniinta ahay dhallinyaradana waxaan leeyahay, war dad badan baa fanaanka ka baxay fanka, maanta dadka iyakaa ugu qawowsan, xasilooniyay haystaan, deganaashay haystaan, quruxay haystaan, nuur baa ka muuqdo. Waan arkayay dad fanka ka baxay dad ku dhegan. Ma ogtahay bani aadamka waxun lagama waaye, dad fankii ka baxay dad ku dheganaan haynaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay maanta Sheekh Shantaayo dadka bal madaafiicda ka yaray. Maxaan yareehaynaa? Dad fankii ka baxo lagu dhegan yahaan haynaa oo la caynayo. Waxaa waaye dhiiqada iyo aladiidninimada iyo dulmiga aan ku jirno, kaalay nala imaaw ee wax nagala wad waayo. Marka wax suurtagelaya maaha insha Allahu tacaala. Waqtiga wuu dhammaaday insha Allahu tacaala. Waxaan aniga iyo nafteyda naftiina aan ku walinayaa inaan amarka Ilaahay qaadano, dariiqa Nabiga sal lay slam aan ku qaadano. Inuuna xaramka aadin oo xumaantiisu iska wato waa la yaqaanaa. Inuu xaramka tago, hadduu xaramka tagana Allahu rabbulcaalamiin oo uu run sheego oo yidhaahdo: "Allow, beydkaagiyaan usoo muraaday, waan xanuunsanahay, dheeftana adigaa bixiya, dhibkana adigaa qaada, waxaan kaa codsanaya anigoo addoonkaagii ah inaan kuu run sheego, kuguna inaan kula heshiiyo, oo maadaama aad tahay sareeyaha wax walba iska leh, dulmina aan banaanka ka istaago aanu ugu naqanaynin. Laakiin Ilaahu beydkaagiina waan aadayaa, beydkaagii haddaan ka soo baxana Ibliisaan raali gelinayaa." Maxaa yeele Ibliis Allahu rabbulcaalamiin buu warkiisa diiday. Ibliisna wuxuu ku faanay oo Aadam ugu faanay oo yidhi: "Aadamow, waxaan kaaga fiicanahu amarkii Ilaahayaan diiday." Marka ninkaas maanta xaramka jooga, maalinka bisha ay Ramadaan ay dhammaatana showga qabanayo, waa Ibliis warkiisii wadaa. Ibliis markii la yidhi u sujuud Aadam, wuxuu yidhi: "Qaala ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin." Wuxuu yidhi: "Ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam, khalaqtanii waad i abuurtay, min naarin deb ayaad iga abuurtay, wa khalaqta waad abuurtay, hu Aadan min diinin dhoob baad ka abuurtay, mugdi ah, mugdiyaad ka abuurtay. Marka Allow, waan kuu soo muraaday, baahida iyo muraadka aan kugu imidanay dabadeedna xumaanaan ka daba marinayaa, anugu idabdaraan u arkaa. Waa anigoo adilada Qur'aanka isticmaalayay, sunnaha Nabiga sal alay wasalam, waana idabdaro dulmigii midkii uu ku jiro mid ka weyn hadal kusii jirya. Anigu jacayl, anigu waxaan aqaanaa diinta Islaamka barashadeeda iyo qaabka wax loo laqbeeyo, ummaddana xumaha looga digo, dhaqanna hablahaynu uma lahayn. Anigu waxaan ku soo koray, soona gaaray, kuna caqliyaystay hablaha Soomaaliyadoo la xoodiyo oo la baryo, oo la baryo. Adeeru ikaadi, hablahaynoo la baryo oo markay ninku ku adkaysto walaalkeed hoos galo, aabbaheed uu hoos galo, hooyadeed uu hoos galo. Dhaqan xumada maanta jirto anigu meel inooga timida ma aqaan. Inay inta hablahaynu social mediaha ay fadhiistaan ay dhahaan, anugu waxaan garanaya ma aha. Wadaad dhaqankana yaqaan, diintana yaqaanaan ahay.
Hablahayna waa jawharad waana dheyman. Habluhu maxaa yeelay musasalaadkay badsadeen, musasalaadka ayay badsadeen. Waxaasna waxa weeyaan qofku markuu badsado way ku saameynayaan, way ku saameynayaan. Waxaad badsato ayaa ku saameynayo. Marka insha Allahu tacaala ha noqdo qof oday ah, ha noqdo qof dhakhtara, ha noqdo qof fanaana, dhaqan uma lahayn. Waana cudur cusub ay hablaha Soomaaliyeed qeyb ka mida maanta ku dhacay, inay inta gabdhahaynu baraha bulshada soo fadhiistaan, hebelaa igu daadshay, hebelaa igu dhooreeyey inay dhahaan, ay saxaafadda la wareejiyo. Waa dhaqan xumo, waxyaabaha aan ka digayana ka mid tahay. Anugu waayeelaan ahay, maantane zamanka iyo xilliga aan ku jiro iyo duruufaadka igu gadaaman ayaa waxay ii diidayaan inaan haween xiriir la yeesho. Runtii culays badan baa i saaran, ciddii og baa og. Marka wax suurtagalayana ma aha. Insha Allahu tacaala anigu waxaa culays igugu filan talada Allahu rabbulcaalamiin qaabkaan u daryeeli lahaay. Maxaa yeele badeeca ayaa maalin walba suuqiya. Badeecada aan sheegayo waan soo dheelitirayaa. Badarka markii la sameynayo waa la haadiyaa, xaarin baa lagu shubaa, waa la haadiyaa, qashinkaa laga guraa, mooy baa lagu shubaa, kabacdiyaa la tumaa, mar labaad baa lasii haadiyaa. Haddale qaabkan kusoo koro waay. Idan marka anigu badeecada aan dadka u sheegayo waan soo dheelitiri karayaa, intaasoo meelood baan kasoo qaadqaadaa. Marka waxa weeyaan waxaa culays igu filan caruurtayda qaabkii korsiimadoodii, tarbiyadoodii, muslimiinta maalin walba fariimahan u gudbinayo. Marka culays kalama qaadi karin.